Kusoo Baraarug Media iyadaha kala duwan ee warbaahinta Baraarug ee aad ka geli kartaan qeybaha kale gobolka Baraarug Media iyo baraarugnews.net oo alaabin kusoo gudbina waxaa ka dhaca geega Soomaalida iyo caalamka. Saaxiibayaal, ha ilaawina inaad ku dhufataan subscribe-ka oo sii like garaysaan lana wadaagtaan saaxiibadiina.
Suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, ayaa u duceeyey ugaaska guud ee Somaliland, Ugaas Axmed Saleebaan Ilxidh, Ugaas Mahigaan. Isla markaana Suldaan Cabdilaahi oo gurigiisa ku marti qaaday Ugaas Mahigaan ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa kulan dardaarmay Ugaas Axmed Saleebaan in uu ilaaliyo difaacana diinta, jiritaanka madax bannaanida dowladda Somaliland iyo qarannimada shacabka reer Somaliland iyo dhaqanka bulshada Soomaaliyeed. Meel kasta oo uu joogo looga baahan yahay in uu kaalintiisa kaga habboon guto waajibaadka, uuna mar kastaba uu noqdo qof diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida u hiiliya. Suldaan Cabdilaahi ayaa Ugaas Mahigaan uga bariyey inuu Ilaahay ku asturo xilka ay u doorteen shacabka reer Somaliland ee ugaasnimada. Islamarkaana waxa uu Ilaahay uga bariyey Ugaas Axmed Saleebaan Ilxidh, Ugaas Mahigaan, inuu Ilaahay xilkaas uu qaaday uu ku asturo if iyo aakhiraba.
Oo ku fududay oo haydu wada hagaajo oo tawfiiq wanaagsan Allah haydi siiyo oo gidigeenba Allah hayna siiyo, Ilaahayna asturo. Allahuma salli calaa
Insha Allah adigana caafimaad iyo cimri dheer baan Ilaahay kaaga baryay in caafimaad iyo cimri dheer Allah ku siiyo. Sultan, in Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ku siiyo ayaan Ilaahay ku xafido insha Allah. Iyo aakhiraba dembigaagii hore iyo kaagii dambana Allah dhaafo. Albaabadana intii aakhiraba nolol fiican oo wanaagsan baan Ilaahay kaaga baryay in Ilaahay
Khayr Allah haydi siiyo.
Insha Allah.